Marka hinaasaa yara galay Sacuudiga, naadiyada Sacuudiga. Waayo waxay arkeen Cristiano loo daawanayo oo isagoo aweeya kooxdooda la ciyaaraya la buuxo, iska daa ma kale Al Nassr joogeen. Markaas horta taasaa keentay. Marka jaamiya ku hoos dhac ku imanaya waxay noqonaysaa Sacuudiga sheegaysaa iyo Qataree China macay soo celinaya ciyaarihiisa maalin kasta Liverpool iyo Real Betis League wada ciyaara. Markaana shaqadii imika waa la bedelaya. Haddii shaqadaa la bedelana oo Eroy laga dhigo Koobito, waxay noqonaysaa Sacuudigaad sheegaysaa Zambia iyo Tanzania iyo in laga ciyaaro.
Ma la odhan karaa qorshahan Sacuudiga wadaa sidii Shiinaha oo kale wuu iska saqiiri doonaa?
Markaa farsamo cajiiba ayuu horta Sacuudigu isticmaalaya oo wanaagsan. Markaa waxaan ku leeyahay adigu si wanaagsan buu wada. Waxaan ku leeyahay anigu Sacuudigu heer wuxuu gaadhaya haddii uusan kusii wado intuu Argentiniinta iyo Braziliinta iyo Laatinka soo gurtay Mexicaanka iyo inuu dib u weybiyaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falaqeyn gaara oo ku saabsan oon ku eegeyno horyaalka Sacuudiga, horyaalka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga, oo runtii muddooyinka u dambeeyey saxaafadda caalamku aada u hadaleysay kadib markii uu soo iibsaday ciyaartoy qaar ka mid a ciyaartoyga ugu caansan kubadda cagta ee qaaradda Yurub, kuwaas oo runtii caan ka ahaa horyaalada shanta dal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, sida horyaalka Ingiriiska, mataqana Isbaanishka iyo horyaalada kale ee mataqaana Faransiiska oo kale. Waxaa barnaamijkan falanqeynta ah stuudiyaha Saab TV ugula sugan Maxamed Basal oo ka mid ah falanqeeyaasha dhinaca ciyaaraha ee Saab TV. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay Ciro, aad baan dhowahay, waan dhowahay.
Maxamed, sidaan ognahay beryahan waxay saxaafaddu aada u hadaleysay, gaar ahaan saxaafadda reer galbeedku iyo saxaafadda ciyaaraha falanqeeyaaba, horyaalka kubadda cagta Sacuudiga oo runtii bilihii u dambeeyey, gaar ahaan sanadka u dambeeyey, ciyaartoy badan oo mataqaanaa Yurub kasoo iibsaday oo kusoo biiray mataqaanaa horyaalada ama kooxaha dalka Sacuudiga ka dhisan. Bal maxaad xog ka haysaa suuqyadii ama ciyaartoyga ugu dambeeyey ee mataqaanaa yimid kooxaha Sacuudiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Ciroy. Hadaynu ku hadalno Sacuudigii wuxuu xoog u soo galay oo uu burburinayaa waxa weeyaan qaaraddii Yurub ay joogaan ciyaartoyda ugu fiican adduunka mar kasta laga helo. Marka Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu awood isticmaalo lacageed oo wuxuu leeyahay kooxahan ka dhisan Ingiriiska iyo Jarmalka amba shanta liiga ugu wanaagsan dee qarash baa la geliyaa, lacag fara badan baa la geliyaa. 100 milyan baa ciyaartoygii la siistaa, 150 milyan baa la siistaa. Marka waxay doonayaan iyaguna maadaama ay dhaqaale hayaan in maxaa yeelay iyaguna ay keenaan oo uu liigoodu noqdo, maxaa yeelay maadaama qaaradda Yurub ciyaartoygana lacag badan la siisanayo, mushahar badanna la siisanayo, waxay leeyihiin saasoo kale aan sameynaynaa. Laakiinse waxay leeyihiin ciyaartooygan yara weynaaday amba iska dhadhow ayaa waxay leeyihiin lacagtii naadiga la siin lahaa Yurub oo kale imka lacag badan baa la siisanaya ciyaartoygii, mushahar badan waa la mushahar fiican waa la siinaya. Laakiinse iyagu waxay sameynayaan ciyaartoygii freeya ayay leeyihiin lacagtii naadiga la siin lahaa ayaa lagu siinaya adiga, 100 milyan baa la odhanaya sanadkii baa lagu siinaya amba 50 milyan baa lagu siinaya. Markaa farsamo cajiiba ayuu horta Sacuudigu isticmaalaya oo wanaagsan. Markaa waxaan ku leeyahay adigu si wanaagsan buu wada.
Laakiin de waxaa jira ciyaartoy caan ah oo mataqaanaa heerkay ugu fiicnaa ku jira oo dee heshiisya kula jiray naadiyada Yurub, gaar ahaan sida Ingiriiska oo kale, Chelsea oo kale, Wolves oo kale. Ciyaartoy kooxahaasi ciyaartoy ciyaari jiray ayay kooxaha Sacuudiga soo iibsadeen oo mataqaanaa kadib markii labada kooxood wada heshiiyeen. Marka kooxdiina lacag baa la siiyey, ciyaartoygna lacag baa la siiyey. Soo ma jiraan marka laga yimaado ciyaartoyga sida mataqaanaa xorta ahee mataqaanaa iyagoona kooxna u ciyaareyn Sacuudiga tegey, inay jiraan kooxii Sacuudiga inay heshiis la gelayaan kooxii Yurub oo ciyaartoy ka iibsanayaan?
Way jirtaayo, laakiinse dhinac bay ka faa'iidaysteen. Imika Chelsea kale kusoo qaadanaya tusaale, Chelsea ciyaartoydii joogay tababare cusub baa loo keenay. Chelsea sanadkii hore way liidatay, mulkiilayaal cusub ayaa qabsaday. Waxay lagu khasbay ciyaartoyda sida Koulibaly oo kale, Mendy oo kale, Ziyech oo kale, waxa lagu khasbay in ay kooxda ka tagaan. Kabacdina xaggaana way Champions League ka faa'iidaysteen oo lacag yar bay siisteen oo 10 milyan iyo 15 milyan waxaan ahayn. Haddii ay khasbi lahaayeen, haddii aan ciyaartooyda la khasbayn sanadeen doonta lacag badan bay ay noqon lahayd. Ciyaartooyguna waxa laga yaabaa in diil ma tagayo. Marka waxa keentay in taasna taasi ka faa'iidaysteen oo idea fiican bay isticmaalayaan. Maxay ahayd imika Ruben Neves oo kale waxay ka soo qaateen Wolves, isagaa doortay isagu inuu tago baasha, waana ciyaartoy 60 jira oo yar. Ciyaartoyda wuxuu ku jiraa ugu daada yar ee Waana kabtankii kooxda.
Waana kabtankii kooxda.
Isagaa 30 milyan bay sii ku dhahday waxaan ku siinaa sanadkii 30 milyanna Yurub waxa la siiyaa Ciyaartooyda weyn imika marka Neymar iyo Messi oo kale laga tago iyo Mbappe iyo ciyaartooyda kale usoo dhadhow, laacibiinta kale Real Madrid oo kale, imika David Alaba oo kale 88 milyan, 85 milyan buu qaataa ayaa qaato, waa naadiyaasha waaweyn. Markaa Nafas, Robin Nafas waa ciyaartooyda lacagta doonatay. Marka maxaa heday Sacuudi adigu wuxuu isticmaalayaa markaa si wanaagsan. Marka kii la iibsanayay imika way bilaabeen maadaama freegii istaagay. Imika Karim Benzema oo kale iyo N'Golo Kante oo kale free bay ahaayeen. Marka 35 jir buu ahaa bahalkii Benzema, bahalkina waa 31 jir weeyaan. Marka imika waxay noqotay in wax free kaga dhamaanaya aanay jirin, waayo Gundogan baa isna u dhawaa oo isna free ahaa, isagu wuxuu diiday Sacuudiga. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa Yurub ka sii ciyaaro 2 sano dambe. Marka waxay ugu talagaleen ninkii heshiisku ka dhamaadana inay qaataan, kii la burburin karayna inay qaataan. Markaas si fiican ba ayuu Sacuudigu u socdaa.
Bal ilaa imika intan uu socday suuqa kala iibsigu, bal ciyaartoyga ugu caansan ee marka laga yimaado Cristiano Ronaldo oo iyo Benzema oo iyagu dee hore u tegey kooxaha Sacuudiga, bal in ciyaartoyga kale ee caanka ah ee Sacuudiga tegey ee Yurub laga iibsaday maxaa ka mid ah?
Ma free ku tagay mise la iibsaday?
La iibsadayba, so ama free ama ha la iibsado, labadaba.
Ha, Firmino isna ku dhow. Warkii imika u dambeeyey Firmino isaguna Al Hilaal tegaya oo isaguna ku dhow. Maxaa yeelay Brozovic-kii Inter ayaa isaguna tegaya Al Nassr oo Cristiano Ronaldo tegaya. Ziyech ba isagoo dhaawacmay oo dhaawac laga helay oo isaga dib loogu celiyay Chelsea. Chelsea-na way is haystaan oo waxa lagu yidhi mushaarka dhib, kabacdina wuxuu mushaarka dhib maayo. Marka waa la eegayaa, waayo Ziyech January waa kii caafimaadkiisa la baadhay, kabacdina dhaawac laga helay isagoo isla PSG tag January. Marka ciyaartooydaas caanka hadda waa Firmino isaguna imika ka mid ah, oo Mendy oo Koulibaly oo waxa Cristiano Ronaldo hore u tagay, Benzema, N'Golo Kante. Waxaanay leeyihiin suuqu intuu xidhmayo annagu waan wadaynaa. Sharcigooduna si kaloo dhigaya baan maqlay. Maxaa si kaloo dhigayayo uu ka dambeeyaa. Imika 9 bisha September ka u dhacaya suuqu.
Suuqa.
Iyagu ka yar dambeeyaayo, laakiinse wuxuu ka xidhmay xagga Yurub hadduu ka xidhmo ma noqonayso. Markaa iyagu waxay leeyihiin bishay bar ka hadhay waanu keenaynaa. Markaas adigu Sacuudigu adigu si fiican buu u wadaa wax, waayo reer Yurub awoodda isticmaalayaan dhaqaale ay bilaabeen. Laakiinse niyo marka dhinacan eego ciroy reer Yurub waxaa ku badan bulshada. Imika 65 milyan baa ku nool Ingiriiska toda, Faransiiska waxaa ku nool 60 milyan, Talyaaniga 55 milyan baa ku nool. China marka Yurub waa ciyaaran u xiiseeyaan, laakiin iyo Asia ayaa ugu dad badan horta markay noqoto. Laakiin Asia dadka jooga kubad ma xiiseeyaan sida Hindiya oo kale, China oo kale. Marka niyo Carabta oo kale lagama xiiseeyo. Carabta waxaa ugu horumarsan xagga kubadda cagta waa Qatar. Qatarna koobka adduunka waxay samaysay weliga weyna wacdarahay ka dhigtay inay markaa maxaa yeelay say ahayd. Sacuudigana niyow inay taasa soo gashay.
Laakiin de xagga Asia marka laga hadlayo ama Khaliijka Carabta, Sacuudigu Qatar waa inta dambe. Sacuudigu dee ciyaartoy fiican u lahaan jiray, xul fiican u lahaan jiray, mataqaanaa kooxo fiican oo mataqaanaa horyaalka Asia marka laga yimaado horyaalka Sacuudiga Asiana dee ku guuleysan jiray. Waxaan ognahay xulka Sacuudigu in koobka adduunka in badan kasoo qayb galay, Qatarna dee sanadkan ugu horreeyey. Ciyaartoy caan ahaayo mataqaana dee Sacuudiga jiray oo mataqaanaa dee adduunka caanka ahaa. Marka xagga mataqaanaa marka loo yimaado sanadkan u dambeeyey, sanad u dambeeyey, laakiin Sacuudigu dee kooxo fiican oo kubadda cagtana sumcad buu kaga lahaa dhinaca Carabta iyo mataqaanaa Asia marka loo eego, oo dee horyaalada Asia aad buu u qaadi jiray. Marka Sacuudigaasaa imka Qatar intan dambe koobka adduunka lagu qabtay mooyaane, laakiin Sacuudiga aad uga firfircoon xagga kubadda cagta. Sacuudigu midda kale waxaad og tahay marka laga yimaado Yurubta kale waa meelaha Carabta aad kubadda cagta u tixgeliyaan. Marka waxyaabaha loo saadalinayo in sanadkan kooxaha Sacuudigu ay mataqaanaa ciyaartoy badan oo Yurub soo iibsanayaan, waxaa la sheegay waxaa ka mid ah in dhalinyarada Sacuudigu, dadka Sacuudiga ku nool 70% inay ka yar yihiin 30 jir ama 30 jir meelaha yihiin. Markaa ciyaarahan aad u xiiseynayaan, waa sababahaasaa keenaysa in mataqaanaa ciyaartoy badan kooxo Sacuudi soo iibsadaan. Marka maan la odhan karin sida Yurub oo kale ayay Sacuudiga imika ciyaarihi u xiiseynayaan. Garoomada agta in garoomo fiican bay haystaan, garoomadooda la soo buuxiyaa, koox kasta waxay haystaa taageerayaal mataqaanaa u go-an oo mataqaanaa garoonka usoo buuxiya. Markaa sidii Yurub oo kale maad mooda Sacuudigu inuu horumar u sameynayo?
Niyow way jirtayo ka yar leedha Maxamed bin Salmaan. Niyow adigu dhaxal sugahii maxaa ahaydey nashqadii u bedelo, xitaa hablihii iyo dumarkii Sacuudiga waxaa loo ogolaaday maxaa ahaydey inay garoomada tagaan oo iyagoo naqaaman ayaad arkaysayo waxaan ku leeyahay garoonkii jooga. Marka imika intan uu Cristiano Ronaldo yimi garoomada waa lasoo buuxiyaa. Samacadda Cristiano ayaa xitaa markuu aweyga u baxo kale uu naadi marti u yahay kale waa lasoo buuxiyaa.
Marka hinaasaa yara galay Sacuudiga, naadiyada Sacuudiga, waayo waxay arkeen Cristiano loo daawanayo oo isagoo aweeya kooxdooda la ciyaaraya la buuxo, iska daa ma kale Al Nassr joogeen. Markaas horta taasaa keentay. Marka laakiinse liiga 10kii sano u dambeeyey imika ilaa 12kii sano u dambeeyey waxaa kaga horreysay xagga liiga Qatar baa ka horreysay, waayo Qatar waxay isticmaalaysay ciyaartooyi Yuruba ayay keeni jirtay. Imika Xavi Hernandez baa ayaa u dambeeyey oo Cazorla u ciyaari jiray Arsenal, imika Al City buu joogaa. Ilaa Guardiola ka soo ciyaaray. Marka adigu filimkaas adigu ciyaartooy kale oo Yurubna way joogay, way keeni jirtay, xoog bana suuqa u geli jiray. Marka Sacuudigu wuu kari karayaa inuu liigiisa horumariyo oo lacagtuna marka dambe soo yareeyo, oo waayo markay nin kastoo Yurub meesha buuxsamo waxay noqonaysaa in Brazil imika maxaa liiga Portugiiska iyo liiga Portugiiska iyo maxaa horumariya ka Holaniyo waxay ka soo qaataan Argentiniinta iyo Braziliinta iyo lacag shan ka soo qaataan si 100 milyan dib u siiyaan. Waxaan ku leeyahay anigu Sacuudigu heer wuxuu gaadhayaa haddii uu san ku sii wado intuu Argentiniinta iyo Braziliinta iyo Laatinka soo gurtay Mexicaanka iyo inuu dib u iibiyaba oo Yurub ay dib uga baahato ciyaartoyga laacib oo yidhahdaan nin wax laga iibsay Sacuudiga oo 100 milyan 80 milyan siiyaan.
Waayahay Maxamedow, imika berigii hore kubadda cagta marka loo eego kooxaha horyaalada Yurub, dee adduunka oo dhan ama Africa ama Asia ama Latin America, ciyaartoygu waxay ku hami jireen inay Yurub ka ciyaaraan, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga oo kale iyo Spain oo kale iyo Jarmalka. Laakiin imika waxaad moodaysaa in ciyaartooygii oo heerkiisa ugu fiicnaa ku jira, da ahaan 20 jir ama 25 sano ka yar, heerkiisa ugu fiicnaa ku jira, ma taqaannaa ilaa 5 sano 4 sano oo kale Yurub ka sii ciyaari karaya, imika inuu Sacuudiga tegayo oo ma taqaannaa uu kooxi Sacuudiga imanayo, halka berigii hore kooxdu markuu ninku Yurub ka soo howlgabo ee ma taqaannaa kooxi Yurub ma taqaannaa ama biijka la fadhiisiiyo ama da ahaan iyo ma taqaannaa uu yaro daalo uu Sacuudiga ama Asia iman jiray. Imika waxaa imanaya ciyaartoygii ugu tirada fiicnaa baa imanaya Sacuudiga oo ma taqaannaa xilligii ugu fiicnaa ku jira. Maxaa taa ugu cunbad malinaysaa?
Ku yar sharaxa Cirooye, waxaa jirta horta liiga Asia iyo Latin America waxa hoos socday waa FIFA. Sababee dheh? Waayo ciyaartooyda Latinka amba Africa amba Yurub ku dhow, Yurub waxa loogu tagay waa championka dartii. Maanta FIFA waxay soo saartay 32 naadi. Waxaa la sameynayaa Toyota Cup baa la baraadhay, waxa laga dhigay Koob Adduun. Waxaa lagu qabanaya Mareykan baa lagu bilaabay imika. Haddii taas ay dhacdo oo la yidhahdo waxaa la sameynaya 32 naadi oo group leh oo koob adduuna oo ay ka soo qayb gasho Al Ittihad oo ay ka soo qayb gasho Boca Junior, River Plate, Sao Paulo oo Bayern Munich ay ka soo qayb galaan, waxay noqonaysaa championka intuu daciifo. Waa Yurubuna maayo, waayo maalin walba Liverpool iyo Real baa wada ciyaara, maalin kasta Liverpool iyo Real baa City League wada ciyaara. Markana shaqadii imika waa la bedelaya. Haddii shaqadaa la bedelana oo Eroy laga dhigo koob adduun, waxay noqonaysaa Sacuudigaad sheegaysaaye Zambia iyo Tanzania iyo in laga ciyaaro oo la yidhaahdo ta liiga Tanzania qaata waxaa ka qayb gashay koobkii adduunka ee baalka. Waayo FIFA waxay tiri championka Asia ka qaada iyo championka Yurub ka qaada, si awalba hayna shak afar kooxood ka qayb gali jireen ayaa la leeyahay waxaa laga dhigayaa ta liiga Yurub qaata Bayern oo kale, waa toban kale eegaya, Bayern oo kale ayaa qaaday, Isbaanishka Barca kale qaaday, kan kale City oo kale qaaday, waa la isku daraya, waxaa laga dhigaya koox.
Waxaa la halkii awal shanta horyaalada Yurub iyo Latin America iyo ma taqaannaa awal halkii kooxahaas ka ciyaari jireen koobka loo qaban jiray, imika waxaa laga dhigay koob adduun oo naadiyaa ka soo qayb gelaya.
27 baa lagu daray ha naadiya oo tiimana ha. Markaa jaamiya ku hoos dhac ku imanaya waxay noqonaysaa Sacuudigaad sheegaysaa iyo Qataree China macay soo celinaya ciyaarihiisii berigii lacagta badan iibsatay. Markaa ciyaartooy kasta ku hamiyey jaamiyo kala ciyaarti xidignimada qaadid koobka adduunka kooxaha lagu qiimeynaya xidignimada. Dadka Cristiano Ronaldo goolintii qaaday koobkii adduunka ee naadiyada baalkii la qaadanayo Ballon d'Or ku tartamaya. Waayo imika haddii imika matalan koobka adduunkan daawanaa, waxaa la wax lagu qiimeynaya koob adduun, waxaa lagu qiimeynaya xidiga adduun. Waxaan daawanaa koobka Yurub, waxaa la wax lagu qiimeynaya koobka xidiga Yurub ama tabtaas oo kale ayaa la sameynaya. Marka championkii waxaa laga cararaya beri waxa soo baxay waxa la dhahdo shirkad baa tiri waxaan sameynaa koob Yurub oo labaad oo la dhahdo League Soccer, waa tii isku dacweeyey.
Kii la isku dacweeyey.
Taasaa laga cararayaayo. Sir Alex Ferguson baa isna hadlay, wuxuu championka maalin walba la ciyaarayo, wuxuu yidhi xiisihiisa uu dhacay, koob labaad ha laga dhigo sida European League. Kabacdina koobka adduunka ayaa imika la sameynayaa, Yurub iyo waxa ka kaashanaya FIFA.
Laakiin the Champions League waa horyaal weyn oo mataqaanaa Yurub caanka ah oo aad loo xiiseeyo oo muddo dheerna socdo oo mataqaanaa sanad ku dhow buu socdaa, halka koobkan imika FIFA qabanaysa ee naadiyada adduunkuna uu noqonayo koob dee muddo yaro kooban socdo oo mataqaanaa xiisihiisuna maadaama aad u kala go'ayo xiisihiisuna aan jirin. Marka kuley lama odhan karo Champions League meesha ku saarayayo. The Champions League waa horyaalka imika marka koobka adduunka ku xiga maxaa kubadda cagta laga ciyaaro oo Yurub oo dhan ba aad u ciyaarta. Laakiin waxaa kooxaha dalalka kale Yurub een ahaan shan dal ee waaweyn ee horyaaladu waaweyn yihiin baa iyagu daneynaya in lagu soo daro oo waxaa suurtagal in la kordhiyo Champions League. Laakiin lama odhan karo dee naadiyada adduunka ee FIFA qabanayso meesha uu ka saari karaya. Taa haddaynu ka nimaadno imika Maxamed, Sacuudiga imika Sacuudiga ciyaartoy badan buu iibsanaya.
May Ciroy.
Hore waxaynu ogeyn China sanoo kale sameeyey oo mataqaana horyaalka Shiinaha ayaa ciyaartoy caana Yurub ka iibsaday, mudduu sidii ku waday isagoo ugu talagal markaa inuu kubadda cagta Shiinaha sare ugu soo qaado. Hase yeeshee waxaan ognahay in mataqaanaa qorshahaasi uu shaqayn waayey oo imika uu istaagay. Imika Sacuudiguna wuxuu bilaabay inuu naadiyadiisa soo dhiso oo mataqaanaa ciyaartoy badan oo caana Yurub ka soo iibso. Ma la odhan karaa qorshahan Sacuudiga wadaa sidii Shiinaha oo kale wuu iska saqiiri doonaa?
Niyow horta niyow maxaa ahaydey, horta barnaamijkan wuxuu soo galay marka hore ay leeyihiin koobka adduunka in lagu qabto 2030-ka ayuu horta marka hore barnaamijkan soo galay Sacuudigu. Sidaa daraaddeed waxaana la qiimeeyaa koobka adduunka marka la doonayo waddan lagu qabto, waxaa la qiimeeyaa garoonka, waxaa la qiimeeyaa liigiisa iyo ma laga xiiseeya, dhaqaalahana waa la qiimeeyaa. Waayahay, haddaba horta Sacuudigu waxaanu fahansanayn FIFA markay 8 sano, waa afar iyo afar, markay afar iyo afar laba qaaradood ku qabataba, marka saddexaad Yurub baa lagu qabtaa. Haddana marka laba qaaradood ka lagu qabto, marka saddexaad Yurub baa lagu qabtaa. Markii ugu horreysay taariikhda ee lagu qabto Asia waxay 2002-dii. Looma xisaabin oo lama odhan xilligaasaa la isku qabanaya. Waa lagu qabtay Kuuriya, Japan. Waxay noqotay in 2006-dii Yurub lagu qabtay Jarmalka. 10-kii waddanka Afrika lagu qabtay waa taariikhda. Xataa al'aan looma xisaabin Afrika waxaa laydinku qabanaya xilligaas. Laakiinse waxa ku ceshatama bahalka, waxa ku ceshatama marka Yurub lagu qabto, waxa lagu qaban jiray Latin America oo koonfurta. Haddana marka Yurub lagu qabto waxa lagu qaban jiray waqooyiga. Haddana marka Yurub lagu qabto koonfurta. Imika Asia ayaa baraarujisay Africa. Dabeet markii Asia lagu qabtay, Asia haddana wax ballanqaada looma samayn, Africa wax ballanqaada looma samayn. Laakiinse 2022-ka laga bilaabo way soo baraarugeen. Waxay leeyihiin si waxaan doonaynaa in bahalka lagu ceshtamo. Haddaba Ruushka lagu qabtay labada kun iyo somaha 18-kii, 2022-ka soo Asia laguma qaban oo Qatara. Waxa lagu qabanaya waqooyiga waa Maraykan, Canada iyo waxa lagu qabanayaa iyo Mexico.
Mexico.
Soo laba shar Yurub kuma maqna. Waxa lagu qabanaya 2030-ka Yurub. Marka Yurub lagu qabto, 34-ka waxa loo qabanqaabinaya Africa, 38-ka waxa loo qabanqaabinaya
African waxaa ugu dambeysay 2010-kii oo Koonfur Afrika.
Ha. Eeg, 34-ka marka Africa loo qabanqaabiyo, 38-ka waayo soo maaha in Latinka la tago, waa koonfurta. Marka Argentina iyo Brazil ayaa u garamo wanaagsan.
Basra waxaad moodaa imika Sacuudiga ka hadlinay, imika Sacuudigu qorshahan uu ku dhisayo kubaddiisa cagta, marka la eego qorshayaashay dejisteen, maaha mid ay ugu talagaleen koob adduun iyo mataqana, laakiin waxaad moodaa imika waxaan ognay Sacuudigu dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan shidaalka. Imika shidaalkii adduunka kasii baxaya. Waxay doonayaan markaa ilo kale oo dhaqaalo oo mataqaanaa oo farsamooyin kale oo dakhligii dalka lagu kordhiyo.
Farsamooyin,
Markaa waxay xoogga saarayaan, waxay dejisteen qorshaha loo yaqaano qorshe 2030-ka ay doonayaan hirgeliyaan oo mataqaanaa khayraad dhaqaalihii shidaal ku tiirsanaa ay ilo kale u sameeyaan. Waxay doonayaan markaa in kubaddii cagta ay ka sameeyaan dhaqaale oo dowladdu dhaqaale ka sameyso, cashuur ka hesho.
Wala jaan qaadaan.
Waxaan ognahay imika sanad imika Sacuudigu kubadda cagta wuxuu ka helaa dakhli ilaa 120 milyana sanadkii, laakiin wuxuu doonayaa 2030-ka marka la gaadho inuu dhaqaalaha sare u qaado, laban laabo oo u gaadhsiiyo ugu yaraan 480 milyan oo dollar oo u dhiganta 1.8 billion riyaala. Marka koob adduun uguma talagelin, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu dhaqaalihiisii u helo ilo kale uu ku tiirsado oo mataqaanaa uu ka soo saaro kubadda cagta sida Yurub oo kale mataqaa dhaqaalo uga helaan. Marka taasi maynan ahayn mid meesha ka saaraysa sheegashadan ah Sacuudiga wuxuu doonayaa koob adduun iyo waxaas u xiisanaya, maadaama uu dhaqaalihii dalkiisa uu doonayo inuu qayb lixaad la ka siiyo kubadda cagta?
Mayay taa horta uu doonayaa oo uu samaynaya. Marka adigu kubadda cagta waa run, horta dhaqaalay noqotay. Dhaqaalihii buu ka samaynayaa, lacagtan fara badan le uu bixinayana wuu ku wadaya horta. Garoomo kalena wuu samaynayaa.
Farqigana wuu soo yareynaya marka dambe ciyaartoyga lacagta badan sanadka la siinayo, 100-ka milyan, 50-ka milyan waa la soo yareynayaa. Sanimka horaan kusoo sheegayna Latin America wuu gelayaa iyo Afrikaankaba. Waa imka Faransiiska maxaa soo saara? Faransiiska waxaa soo saara Afrikaanka ugu badan baa ka ciyaara. Marka ciyaartooyda yaryar oo soo qaadanaya, qaar baaba dhalashada siyaaba. Xataa Sacuudigu kaartada wata waxa weeye inuu Brazil yar uu soo iibsado 12 jir ama 14 jira iyo Afrikaan in xataa dhalashada siiyo si uu qaranka ugu ciyaaro. Waa xulkooda doonaya inuu horumariyo. Midda kale, arrin kalena uu ka wataa, wuxuu ka wataa under 10 jirka iyo 8 jirka ayaa yeelanaya maxaa ahayd kadimad fiican oo Sacuudiga wuxuu noqonaya markaa sida Masar oo kale iyo ayuu noqonaya inuu wadamadii xul adag yeesho.
Masarba maaha, imika Sacuudi qorshe wato waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu 10-ka sane soo socda ama shanta soo socda uu ka mid noqdo 10-ka liig ee adduunka ugu fiican.
Ugu fiican.
Imika waxaan ognahay shanta liig ee ugu fiican adduunka waxa weeyaan waa Ingiriiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska.
Sax.
Halkaas doon inuu cidhiirsado Oo qorshiis waxa weeyaan ba Afrika iyo Asia intuu ka tago inuu adduunka 10-ka liig ee ugu fiican uu galu doonaya.
Waa kaa. Weliba kay uu ka mid noqdo Weliba shanta imkaa soo sheegtay, Argentina iyo Brazil. Imika liiga Argentina ma taqaannaa iyo ka Brazil, Faransiiska sheegaysa iyo ka xamaasad badan maca Jarmalka.
Xagga xamaasadda, laakiin xiisa, laakiin xiisihii dee adduunka oo dhan saameynta ayuu hoos haa.
Xagga xamaasadda. xiisi waa Yurub sida keenaysa. Marka waxaan ku sheegayaa laakiinse niyow Sacuudiga hadduu saa ku dadaalo, yaanu noqonin sidii China. Sidii Chinihii dadku way sheegayaan. Anu dad badan oo aan wareystay waan ka malqay oo le ninkan sidii China ayuunbaa iminka la iloobaya marka cidi daawan weydo oo Yurub, dadka Yurub ayay wada daawanayaan bay leeyihin maganaysa. Marka haddii uu ka niyad jabi waayo saa ku wado, waxay noqonaysaa in maxaa ahayd TV-yada la daawanayana la yidhahdo liiga si fiican looga daawado sida Yurub oo kale, oo la yidhahdo Al-Ittixaad iyo waxa wada ciyaaraya maanta classic, Al-Ittixaad iyo Al-Nasr baa wada ciyaaraya, Benzema Cristiano iska hor imanaya. Benzema Cristiano qura weliba way waaynaadeen qaar yararoo la jaan qaada oo dadka la yidhahdo saasay noqdeen ayaa Way soo bixi kareen.
Soo baxay.
Laakiinse haddii uu ka niyad jabo dee imika China niyow, China la mid maaha Asia. China waa meel shaqo, waa meel shaqo oo waa meel la mashquulsan yahay, waa meel kubad caga aan la xiiseyn oo ta keenaysa waxa weeyaan waxa iska feen waayey lacagtii lagu bixiyey iyo tii soo xirintay ayaa iska feen waayey, deeto waa laga baxay. Laakiin Sacuudigu hadduu arko inay isku miisaamintay wuu wadaya, hadduu laakiinse arko inuu dhaqaalo burbur isku imanayay ma wad karayo.
Laakiin dhinaca kale marka loo eego imika marka laga yimaado naadiyada Sacuudiga ama dalalka Khaliijku waxay maalgashadeen oo samaysteen dee kooxahan imika Yurub iyo ka ciyaara sida Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale, kooxo badan bay iibsadeen. Imika Sacuudiga wuxuu iibsaday kooxda Newcastle oo kale oo sanadkan dee wacdara dhigtay horyaalka Ingiriiska oo kaalinta afraad soo gashay. Shirkadihii Sacuudigu waxay isku wadayaan naadiyadii Sacuudigana imika shirkada lagu wareejiyey oo shirkadaha iyaguna maalgashaday Sacuudiga. Marka shirkad Sacuudiya waxay iibsanaysaa kooxo Sacuudiya iyo kooxo Yuruba, marka way isku balance garanaysaa dhaqaalihii. Arrimaha shirkadihii Sacuudigu halka Yurub ka maalgashan lahaayeen ay naadiyadii intay maalgashadaan ciyaartoy fiican u keenaan, markaa kubaddii cagta Sacuudiga ay dhaqaale badan geliyaan, taa lafteeda min waxtar noqonaya Sacuudigii.
Waxa taro taa wuu noqonayayo xitaa Newcastle oo kale ciyaartoy yara gabooba amba yara daaloo kale amba meesha kasii baxayo kale iyo xitaa way kasoo qaadan karayaan, maadaama labadii naadi iyagu isku leeyihiin way keeni karayaan naadiga kale. Waxay odhanayaan maxaa yeelay maadaama ciyaartay haddii doonto ciyaartoyga u ciyaaraya ayay qaar qaali doonayaan oo ay kasoo qaadanayaan. Marka waa runoo taa way samayn karayaan oo iminka Manchester United kan doonaya ilmaadeer waxay yihiin kan le PSG.
PSG.
Al-Khalifi. Waa waxaan markaa carabtii iyagoo shidaal ka haya ayay doonayeen kubadda cagta inay naadiyada la wada wareegaan, wada iibsadaan, ma garatay?
Welibana qorshe weli waxa weeyaan marka Yurub laga yimaado naadiyada gudaha Sacuudiga ama Qatar oo kale in shirkadihii waaweynaaye ee Khaliijku ay kuwa xoog saaraan oo mataqaanaa dhaqaale badan geliyaan, oo iminka sida Sacuudiga oo kale shirkadihii Sacuudiga dhaqaale badan bay geliyeen naadiyadii Sacuudiga oo kan ciyaartoy caana soo iibsanaya. Taa lafteeda qayb bay ka qaadanaysaa kobcii kubadda cagta Sacuudiga.
Marka anu waxaan kuleeyahay Eroy, adigu Sacuudiga si fiican buu wax u wadaa, si wanaagsan buu wax u wadaa. Kan yar Maxamed bin Salmaan leeyahay waa nin firfircoon weeyaan. Adigu tanoo kale samayn maayo, boqol wax buu isku wadaa. Waayo maxaa ahaydey waxaan malqayay maalin dhowto, waxaan malqayay maxaa ahayd imika sidaad adii soo sheegto ka aad tiri dhaqaale ku samaynaya, wuxuu doonayaa in maadaama shirka meesha kasii baxayo. Waa runoo waxaa imika wadeen bayna xitaa warshado waaweyn oo maca maryaha samaysta, mid caanaha samaysta, mid maxayga samaysta, inay iyagu iskood samaystaan oo aanay iyagu dee tahay wadamada geeyaan sida Turkiga oo kale ay wadaan. Marka waa saas, waa dhaqaalahaas ay ka samaynayaan.
Dhinaca caqabadaha kale iminka durbe waxaad moodaa saxaafadda Ingiriiska ama saxaafadda reer galbeedka oo kale oo Ingiriisku ugu horeyso dacaayado badan bay ku fureen Sacuudigii. Waxay ku eedeynayaan in Sacuudigii xirfadii kubadda cagta Oo ahayd runtii dadku ay xirfad dadku jecel yahay oo mataqaanaa dee si iskeeda qofku kubadda cagta in lacag laga dhigo, mataqaanaa lacagtii ay kubadda cagta iibsanayso. Ciyaartoy hore oo caan ka ahaa Ingiriiska oo imika dee dadka ciyaaraha falanqeyn ka mid ah wuxuu Premier League usoo jeediyeyba in xayiraad la saaro ciyaartoyga kooxaha Sacuudiga ee Ingiriiska wax ka iibsanaya, si aan mataqaanaa meesha looga saarin dee sumcaddii ama ciyaartoygii tayada lahaayee Ingiriiska ciyaarayey inay Sacuudiga u tegin marka lacag loo soo bandhigo. Taa lafteedu oo saxaafaddaas oo lahay wado caqabad ma ku noqon karaa horumarka ay doonayso Sacuudiga ka samayso kubadda cagta?
Maye, waxaan igu noqonayn Gary Neville buha kaasi waan dhegeystay. Xiriirka Ingiriisku ma xukmaan ciyaartoy la iibsanayo oo ka ciyaaraya waddankooda, waayo suuqa kala iibsiga weeye, mana xayiri karaan qof ay soo iibsadaan. Manchester United soo maaha Ingiriis, kama xayiri karaan ciyaartoy ay kasoo iibsadaan Yurub ama gudaheedaba. Taayo shaqa kuma laha, xitaa ma odhan karayaan ciyaartoyga mushaar badan yaan la siin iyo lacagta inta laga yaan la siin, ma odhan karayaan. Marka haddii Sacuudigu ka iibsado Ingiriiska oo Ingiriiskuna ka doonto, maxaa yeelay Sacuudiga, waxa macno samayn mayso. Gary Neville wuu iska hadlay, wuu iska qadiyay, haduuna wuxuu isugu waddanka Ingiriiska baabaaya. Markaas taasi wax isku dhow maaha, ma xukunto, FIFA xukunto kubadda cagta.
Waa saxaabad mahadsan tahay. Daawadeel, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntii ku saabsanayd horyaalka kubadda cagta Sacuudiga oo runtii muddooyinka u dambeeyey xoogga saaray, dhaqaale badan geliyey sidii ugu soo iibsan lahaa ciyaartoy caanka ah Yurub oo runtii ku jira xirfadihii ugu fiicnaa. Falanqeynta waxay ka qayb qaadan Maxamed Basal oo ka mid ah falanqeeyaasha Saab TV. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, intaasaan ku barnaamijka nagu dhan yahay.